Guddiga difaaca ee golaha shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa maanta kormeer ku tagay dugsiga tababarka ciidamada ee Turkiga uu ka hirgeliyey magaalada Muqdisho, halkaas oo uu tababar uga socdo ciidamo ka tirsan xoogga dalka. Sida faahfaahinta warkan uu ku eegayo Cabdulaahi Axmed Kulmiye.
Booqashadan ay ku tageen guddiga difaaca ee golaha shacabka iskuulka tababarka Turkiga ay ku jiraan ciidamo loo tababarayo inay ka mid noqdaan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay kuwargalayeen tababarka la siiyo ay sida ugu warqabi lahaayeen xaaladda ay ku sugan yihiin ciidanka tababarka ku qaadanaya iskuulka dowladda Turkiga ka hirgelisay magaalada Muqdisho. Guddiga difaaca ayaa kormeeray fasalada ay ku qaadanayaan casharada ciidamada iyo goobaha ay jiiftaan, ayagoona warbixin ka dhageystay saraakiisha ugu sareysa ee bixinaya tababarka. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi iyo Xildhibaan Cismaan Cilmi Boqore oo ka mid ah xubnaha guddiga difaaca ee golaha shacabka ee booqday iskuulka tababarka ee Turkiga ayaa kula dardaarmay ciidamada inay noqdaan kuwo ka faa'iideysta tababarka si ay u noqdaan kuwo waxtara dalka iyo dadka.
Wuxuu danaynayay runtii in la helo ciidankii qaranka Soomaaliya, gaar ahaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliya ee dalkan ka saari lahaa dhibaatada uu ku jiro. Waxaad tihiin cabsi weyn baan qabnay mustaqbalka dalka, laakiin markaan idin aragnay maanta, aan soo booqannay aragnay, waxaan ku niyadsannahay inaan hayno dadkii dalkan la wareegi lahaa amnigiisa.
Waana dacfaddii ugu horraysay baan u malaynayaa ee halkan lagu tababaro. Insha Allahu tacaala waxaan idin rajaynaynaa in aad si wanaagsan oo khibradi ay ku dheehan tahay aad uga soo baxdaan tababarka laydii siinaayo, si aad dalkiinna iyo dadkiinna u difaacdaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Yaasim Kalin, taliyaha guud ee iskuulka tababarka Turkiga, ayaa isna ka mahadceliyey booqashada ay guddiga difaaca golaha shacabka ay ku tageen iskuulka tababarka.
Somali'nin
Aadaan ugu faraxsannahay hay-adda difaaca ee golaha shacabka inaan halkaan ku aragno oo aan ku soo dhaweyno, islamarkaana iskuulka tababarka ciidanka Soomaaliyeed aan ku soo dhaweyno, ayagoona arkay qaybaha kala duwan ee tababarka aan siina ciidamada.
Dolaştık.
Gudoomiyaha guddiga difaaca ee golaha shacabka Xildhibaan Xuseen Carab Ciise ayaa sheegay inay diyaar u yihiin inay marwalba ka warqabaan daryeelka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Inaan u mahad celinno walaalaheena Turkiga, runtii mar kasta diyaarka noo ah inay Soomaaliya garab istaagaan. Waxaan u nimi runtii annaku inaanu soo aragno, maadaama annaku shaqadeeda ay tahay inaan ku hubsanno daryeelka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed in sidii loogu talagalay uu u socdo. Maanta halkan kuliyaddan ama meeshan tababarka loogu qabanayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo ah laguna barto culumta runtii ciidamada, waxaa noo cad maanta inay ka soo bixi doonaan runtii ciidamadii hanan lahaa mustaqbalka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Tababar culus baa ka socda.
Guddiga difaaca ee golaha shacabka ayaa ballanqaaday sidii loo midayn lahaa tababarada la siiyo ciidanka xoogga dalka si ay u noqdaan kuwo midooba inay la wareegaan ammaanka guud ee dalka. Cabdulaahi Axmed Kulmiye, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.